Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sabti, taariikhdu tahay 20-kii Abriil. Qodobada ugu doorkuroona aan idiin hayo waxaa ka mid ah gabadhii Ilhaan Cumar ahayde, Maraykan barkii ulaha booca uu kutubayey oo nin dili lahaa la xiray, la sig la sig la solay baa ku xigta. Argabadha ma soo ceshanaa? Sidoo kale waxaan idiin hayaa dalka Turkiga oo xiray laba nin oo ka tirsan sirdoonka dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay 95% ka mid a weerarada argagixisa ee ka dhaca caalamka inay soo maleegto hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA. Iyo madaxweyne Donald Trump oo taleefon kula hadlay Genaraal Khaliifa Xaftar oo weerar ku haya caasimadda dalka Libiya oo raba inuu majaxaabiyo dowladda Qaramada Midoobay taageerto ee halkaas fadhida. Intaanan warka oo dhammaystiran u gelin, nacalaa shiidaan ku yaala, tartanka way noo socda. Haddaad doonaysid inaad ka qayb gasho, video kasta oo aan soo dhigo inta ka harsan bisha Abril waa inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada Facebook, WhatsAppka, gurigiina, qof meel kastaa gaarsiin kartana, dalo kastaba ka tuur. Haddii aadan horan channelkayga ugu soo biirin, hadda subscribe kala gaar, like-ta iyo commentiga iisoo badi. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan inoo ku bilaabo gabadhii Ilhaan Cumar ahayd. Nin gobolka Florida ku nool oo 40 jira oo John lagu magacaabo baa xafiiskeedii wacay. Wuxuu yidhi: "Aragti baa inoo ballan. Aragti waxa weeye haddaan ku sulan waayo oo ku duban waayo oo meelaa jaaniga cirib dhigtay la waayo, la waayi waayo, maradaa ku jiro ninkuma jiro." Iyada keliya ma wicin, gabar sidoo kale Islaama oo la dhaho Rashiida oo wada Taalib oo kasoo jeeda waddanka Falastiin, oo iyaduna ah gabadhii labaad ee aqalka Congresska loo doorto, iyadoo Ilhaan isku mar loo doortay ee Muslima, taana waa u hanjabay. Xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo dimuqraadiga u badanna waa wuxuu saas ugu hanjabay. Laakiin cidda uu bartilmaameedsanayey oo codadka waxa weeye adduunyadu qaadan weeday u duubay Ilhaan bay ahayd. Ninkaas hay-adda FBI da Maraykanka ee dambi baarista waa heshay, waa la soo qabtay, waa xiran yahay. Marka gabadhii Ilhaan ahayd, gabadha Maraykan barkii ula buucay uu ku tubayaan. Anuu hadda ilaa maanta waxaan islaa, war gabadha maba iska soo ceshitaan? Ilaahay baa faxan. Soomaaliya dadka maqdaama dhargaanka ah oo ku noolo 8 milyanka oo Soomaaliyeed kama walwalo habeenkii. Laakiin gabadha iyadoo Maraykan joogto oo xil maanta aan u nagayn oo mansab u nagayn oo maal u nagayn oo saa lacag kugu socoto milyan hadda maraysa, habeenkii kama seexdo, wallahi kama seexdo. Waa tolo berri maxaa ka warhaysa? Idaacaddaasa oo furo, iyadaa saaran, TV-gaa shido, iyadaa kasoo muuqata, website-kaa gasho, maxaa ku dhahdaa, iyadu ka hadlaya. Marka gabadhaa ma soo ceshanaa? Gabadhaa ma soo ceshanaa? Soomaali waxay ila tahay ku qadimayso. Hadday ku qaddo Soomaaliya joogtana, dee ka welweli mayno, dadkaa Soomaaliyeed bay wax la qabaysaa. Qofka bini aadanka oo mu'minka ah god laba jeer lagama wada qanino. Waa la sigay oo waa la sigay, maxaa ku xigta? Waa la soshay, waa la soshay, kama bixi karno. Gabadhunayna kama baxdo. Waa qof aqoon-yahanada hadday dhegaysanayso oo dadka idaawada ay ku xiran tahay ama fariinteeda la gaarsiin karo. Nacalaa shaydaan ku yaala. Waxaan ku leeyahay, war iska soo noqo, war soo noqo, war soo noqo, war qurbe. Annagu hadda haddaanu intaa ka haysto, waxa weeye waxaan u joognaa waa intaa aa haysato in la mid ah. Haddaanu ka helno, waa horaanu ka carari lahay. Dal shisheeyana dareen baa lagu joogaa baa ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay, Ilhaaney, soo noqo walaale, soo noqo, nagama bixi kartid, nagama go'did. Intaasaan ku leeyahay. Ninka Donald Trump odaygaasaa dadkii ku kiciyey, weliba dadka garabka midig ee Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga taageerayaashiisa ee xag jirka ah baa gabadha baadi goobaya. Ma iyadoo hadda say sheegayso, mar kasta odaygu Twitterka wax kusoo qoro, waxa weeye hanjabaadaha loo soo diro dad kale, waa ku baadi doonaynaa, car meel gal, car naga baxso oo ah, waa sii bataan. Gabadhaas loo duceeyo. Intaa tari karnaa waa intaa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay 95% ka mid a weerarada argagixisay adduunyada laga fuliyo hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA inay soo maleegto. Madaxweynuhu waxa weeye, sidaan kasoo akhriyay website ka mid a websiteyada waddanka Ruushka, isagoo ka hadlayay dalkaas, waxa uu sheegay Maraykanku inuu argagixisada u adeegsado shaar, ciddii uu rabo inuu baabi'iyo inuu shaabaddaa ku dhufto, sidaa ku weeraro kuna dumiyo. Waxa uu sheegay Putin oo hadalladiisa ka mid ahaa, argagixisada ururka Taalibaan la yidhaahdo ama mujaahidiintii waddanka Afghanistan ee Sofiyeetiga ka saaray ee argagixisaduba kasoo dhalatay oo halkaa ay kasoo asaasantay, inuu ciddii abaabushay oo maalgelisay oo Maxaan ku dhahaa, fakera kanba buunbuunisay inuu ahaa Maraykanka, isagoo rabay inuu ku xumeeyo wadanka Ruushka oo xilligaa la ohan jiray Sofiyeetiga, si mujaahidiintu ay ugu jabiyaan wadanka Afghanistan, uu isagana dhaqaalihiisa iyo ciidankiisu markaa u daciifo oo lagu khasbo inuu dib u noqdo dalkiisa, dib ugu laabto, sidaa maxaan ku dhahaa jilibka dhulka loogu dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump markii ugu horreysay waxa uu taleefon kula hadlay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ah nin hogaamiye kooxeeda oo ka dagaalama wadanka Libiya oo duulaha kuwa caasimada dalka Libiya Tripoli, magaaladii direct ahayd oo kaale iska aragt ahayd. Hadda Muqdisho iyada markaa isbarbar dhigto aad dhehayso Muqdisho aan buucad ka iibsanaya, iyadana haddaa xataa waxaan ku idhahdaa qol haddaa kulahayd aad ka xaraashanayso magaaladaas. Ninkaa duulahan ku abuu wacay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahaa sida ku xusnaa war-saxaafeed ka soo baxay Aqalka Cad, markii uu Trump la hadlay Jenaraal Xaftar wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tahay weerarka ah wadana, waa kaaga mahad celinaya, waxaa kaloo kugu bogaadinaya sidaa ceelasha shidaalka u qabatay," saas buu yidhi. Xataa ma xusin dadka uu maxaan ku idhahdaa dilay Jenaraal Xaftar intuu weerarka ku jiray Xaftar oo ka badan 200 oo qof, ma xusin dadkaas. Generaalkana taariikhdiisa ilaa 1988-dii waxaa ku noolaa waddanka Maraykanka, gobolka Virginia deganaa, meel u dhow baa la yidhi xarunta hay-adda sirdoonka Maraykanka wax yar u jirta. Subax kastana iyaduu u shaqo tegi jiray, saraakiishu la kulmi jiray. Maraykankaana markuu Qadaafi duqeynayo rabay inuu rido, isagaa dib u soo celiyo, yidhi: "War nacalaa shidaa ku yaala, hadda waxay tari kartaa, orod dalkaas waxa weye dhinacaaga maxaan ku dhahdaa ka jabso." Qaramada Midoobay, wadanka la yidhahdo wadanka Ingiriiska la yidhahdo baa golaha ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu horgeeyey qaraar uu doonayo in lagu cambaareeyo wadanka generaalkaas wadanka Libiya dagaalka ka wada, laakiin Maraykanka codka diidmada qeexan saaray, wax sababana ma bixin, isagaa diiday oo yidhi qaraarka lama meel mari karo. Qaraarku wuxuu ku baaqayay in Libiya ay ka dhacdo xabad joojin degdeg ah oo bilaa shuruuda. Generaalkana waxaa lagu eedeynayay inuu isagu yahay kan dagaalka bilaabay, maadaama 3 isbuuc ka hor ku dhawaaqay inuu Tripoli maxaan ku dhaha qabsan doono. Waddanka Turkiga markaan eegno, waxay sheegeen inay xireen laba nin oo ka tirsan mukhaabaraadka waddanka Imaaraadka. Turkidu waxay sheegeen labadaa nin mid ka mida inuu soo gaaray oo kasoo degay dalka Turkiga bishii Oktoobar 2018-kii, maalin kadib markii la dilay Jamaal Khashoggi. Ar maxaa isku beegay? Ar maxaa isku beegay? Maalin kadib markii la dilay Jamaal Khashoggi. Ninkaasi wuxuu muddadii uu Turkiga ku noolaa oo joogay howlo basaasnimo oo military iyo dawli ah isugu jira buu ku shuqul ahaa. Muddo ka bacdi, dhowr bilood ka bacdi, waxaa kusoo biiray sarkaal sare kale oo ka tirsan sirdoonka dalka Imaaraadka si uu gacan u siiyo ninka ay sirdoon ka wada tirsan yihiin, howlihii shaqo uu qabtayna ay halkaa kasii wadaan oo sii xoojiyaan. Labadaa nin waa la hayaa, Turkigu baaritaan buu ku wadaa, maxkamadna waa la soo taagay. Waxaa la sheegay weliba inay yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan wadanka Imaaraadka sirdoonkiisa. Imaaraadku hadda wuxuu noqday, waxaan ku idhaahdaaye, wixii xunba xaawaale. Meeshii aa aragto duni Islaam oo wax ka khaldan yihiin, wax ka xun yihiin, wax ka maxaan ku idhahdaye si yihiin, Imaaraad baa kule. Wuxuu noqday wadan faraa looga gubtay, lacag bay haystaan, Ilaahay waxa uu haysto waa tusi waayey, iimaankii alla ka qaaday. Turki inqilaabkiisa isagaa ku lug lahaa, Masarkiisa isagaa ku lug lahaa. Farmaajo waa ogeedeen si uu silsilay xeradii maxaa ku dhahday ciidankii uu ku tababarayo Gordon miyaa la oran jiray halkii yaa Allah. Farmaajo waa tus kaga qabto, iyadoo weliba malaayiin dollar, 9 milyan airportka maxaa ku dhahday raba inuu kasoo dejiyo, oo odaygii Jawaari ahaa iyo gruubyadii xildhibaanada ahaa saa ugu kicinaya. Ilaa iyo hadda saasay Soomaaliya ugu leegla yihiin. Duraad waxaan maqlayay ciidamo saraakiil Imaaraatiya baa Muqdisho ka degaan, waaba garan waayay dowladda hadday safaaradii kala qaateen, wax xiriiroo fiican aysan ka dhexayn, waxay u aqbaleen in saraakiil Imaaraatiyana ay oo military iyo sirdoon leh ay airportka doraad uga soo degaan, iyadoo Soomaaliya xaaladeedu wagash wagash tahay oo waxa weye dadku wax la'aan ay isaga badan yihiin oo qofka wuxu dhiibaanba uu iska taageerayo, iska raaci doono. Waa la yaabay. Marka Imaaraadka waxa weeye Ilaahay ha qabto, xaqana ha solosiiyo baan leenahay. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Casiisi oo waddanka Masar inqilaab ku qabsaday 2013-kii, ninkaas oo madaxweynihii ugu horreeyay dimuqraadiya oo waddanka Masar la doorto, ninkii la oran jiray Maxamed Mursi inqilaabay, intuu weliba isagu waxa weeye taliye ka dhigay ku caasiyey ninkii. Laba jeer baa la doortay, laba jeer baa la doortay. Dastuurkii waddanka Masarna wuxuu dhigayay laba jeer ka badan madaxweynaha inaan la dooran karin. Laba jeer min 4 sana la doortay. Hadda ayaan dhowtaa la doortay, 2023-ka baa muddaxileedkiisu ku ogyahay. Maanta wuxuu dalbaday in mar kale dastuurkii wax ka bedelo. Wuxuu yidhi: "Hala igu daro laba kale, hala igu daro 2023-ka muddadeedu markay iga dhacdo."
5 sano iyo 5 sano kale, 10 sano ha la igu daro, waddankaa waa inaan maamulo ilaa 2033-da. Yaa nool, yaa dhintay, yaa garanaya? Ninkaasi kuma waana qaadan waxaa Sacuudiga, waxaa hadda ka socda waddanka Algeria, Suudaan waxaa ka socda kuma waana qaadan. Wixii Masar horey uga dhacay oo dadka Xusni Mubaarak markuu meesha iska fadhiyey oo ka dhaqaaqi waayey, dadku intay ku kaceen ay diirteen oo kursiga ka rideen, intii kuma cibro qaadan. Waa rabaa buu taagan yahay. Carab waa kuwa iimaanka Alla ka qaaday, dadku waa fiican yihiin, laakiin xogaan xumo baa halkaa dhigtay, dunida ka reebtay. Dad oo ilaa uu dhinto kursiga inuu ka leexda ma rabo. Wadamada boqortooyooyinka ah waaba loo qiil samayn karaa, waa boqortooya la oran karaa, dhaxal sugay leeyihiin, qoys baa iska maamula, laakiin dad dimuqraadiyaed sheeganaya, dastuurka maxaa laga qoray? Maxaa laga qoray? Hadda maalintii ugu dambeysay oo doorashadu dhacday, CC wuxuu sheegay in 99.9% codadkii la dhiibtay isaga la siiyey. Waa wax dee waa iska waa wax laga hadli karo iyo wax laga sheekayn karo iyo wax lasoo hadla qaadi karo midna maaha. Warkaas waxaa idiin soo jeedinaya anigu waa Shiine Culay oo idin le nacala shaydaan ku yaalay. Hala sii share gareeyo channelka, subscribe hala saaro, videoga like iyo commentiga halay badiyo. Tan iyo intaan war kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.